Wax soo saarka beeruhu waa isha koowaad ee quudisa dadka iyo xoolaha, iyadoo dadka Soomaalidu ay yihiin kuwo aad ugu tiirsan wax soo saarka xoogga muruqmaalka iyo dhaqashada xoolaha nool. In ka badan kalabar dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxaa ka soo baxa nuucyo badan oo dalag ah oo loo isticmaalo farsamaynta cuntooyinka kala duwan. Iyadoo dhowaan la filayo inuu curto roobka guga, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu gaarsiiyey shacabka ku nool degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose dalag abuur ah oo isugu jira digir iyo galley, looguna talagalay dadka aan awoodin in ay iibsadaan abuurka beeraha si ay u soo saartaan dalagyada kala duwan ee Rabbi ku manaystay dhulkeenna. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u wakiilatay ku wareejinta abuurka beeraha dadka beeraleyda ee ku nool degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay ciidanku gacanta ku hayaan amniga degmadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa abuurka beeraha oo ka yimid Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya ku wareejiyey 1000 qoys oo ka mid ah beeraleyda ee ku dhaqan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-ad ayadana runtii gacan ka geysatay maantay abuurkan hortiinna yaalla ee loogu talagalay guud ahaan reer Owdheegle kalama gaaraan, laakiin ilaa 1000 qoys abuur in loo qaybiyo loogu talagalay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo wakiil ka ah wasaaradda beeraha iyo hay-addii deeqahan qaybta ka qaadatay ayagoo wakiilka ay halkan soo gaarsiiyeen. Ilaahay baa mahad iskale inaan maanta halkan isla joogno oo aan rabno dadka ehelkeenna ah Soomaaliyeed si ay u tabcadaan beerahooda oo ay aqligooda iyo awooddooda ay u adeegsadaan, in annagana xaqiiqatanka ma aha wax baahidoor dabooli kara, laakiin waa wax u noqon kara kaalmo qofka aan heli karin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta aan awood u lahayn abuurka ay beertooda ku tabca lahayn inay helaan, inay ku dhex jiraan. Annagoo taa ka duulayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan ku sugan waxay soo gudbiyeen baahida ayada ah, maadaama xilli roobaad la gelaayo. Waxaan la kaashanna wasaaradda beeraha, guud ahaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwana way ku mahadsan yihiin.
Beerashada iyo beeridda beeraha Shabeellada Hoose waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo leh taariikh badan oo isdhexlaysa muddo ka badan 3000 oo qarni, inkastoo la sheego in ay taariikhdaasi ay soo bilaabatay beerashada dhulka Soomaalida xilligii casriga fogaa ee dhulka. Maxamed Cali Sabriye, warbaahinta ciidamada, Owdheegle.